Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah safiirka waddanka Qatar ee Soomaaliya oo soo bandhigay sida ay dowladiisu uga carootay xiriirka ay Soomaaliya dib ula bilowday wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku faanay inuu isagu ka dambeeyey heshiiskii 27-kii Mey magaalada Muqdisho looga gaaray arrimaha doorashooyinka, kana digay in la fulin waayo. Xukuumadda Somaliland oo soo bandhigtay caqabadaha hortaagan fulinta heshiisyadii ay wadagaleen Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Kenya. Wakiilka Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka oo gaaray magaalada Kismaayo, kalana hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland khilaafka ka soo laabtay arrinta gobolka Gedo, iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo soo farageliyey qadiyadda la xidhiidha dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan wadanka Eritrea. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, safiirka dowladda Qatar u fadhiya wadanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay carada ay dowladiisu ka qaaday xiriirka ay Soomaaliya la leedahay wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dib boorka looga jafay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, maadaama dowladda Qatar iyo labadaasi wadan ay si weyn ugu xifaaltamaan siyaasadda Khaliijka. Wakiilka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaana dalab uu ka siday amiirka guud ee waddankaasi waxa uu gacanta ka saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xiriiray sida ay dowladda Qatar uga xun tahay in dib loo soo nooleeyo xiriirkii ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya, Imaaraadka iyo Sacuudiga, kaasi oo liitay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Xukuumadda Dooxa ayaana ku mana sheegatay taageeradii ay siin jidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada dhaqaalaha iyo dibudhiska ciidamada dhowrkii sane ee lasoo dhaafay intii uu xumaa xiriirka Soomaaliya kala dhexeeyey wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana ay sheegtay in xilligani ay ka xumaatay dib u soo celinta xidhiirkii dhowaa ee ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wakiilka dowladda Qatar u jooga magaalada Muqdisho ayaana codsaday inuu kulan la yeesho ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani la tuhmayo inuu horseed u yahay dib u soo noolaynta xiriirka wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana qaabilay safiirka dowladda Qatar u jooga magaalada Muqdisho, Danjire Xasan Xamse, waxaana kulankooda ay diiradda ku saareen cabashada ay dowladda Qatar ka qabto dib u soo noolaynta xiriirkii diblomaasiyadeed iyo kii wada shaqayneed ee ka dhexeeyay wadamada Sacuudiga, Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wakiilka dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse ayaa la wadaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble yooyootanka ama xifaaltanka adag ee ka dhexeeya wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ee la xidhiidha xaaladda gobolka iyo midda Khaliijka, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya aysan kordhin wada shaqaynta kala dhexaysa labadaasi wadan haddii ay doonayso sii socoshada taageerada ay dowladda Qatar la barbar taagan tahay dhigeeda Soomaaliya. Intaasi kadib Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilka dowladda Qatar ayaa kulankooda ku sii ambaqaaday arrimo la xidhiidha xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar, habsami u socodka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka hirgelinayso Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ee haatan uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha. Kulankani oo saacado badan qaatay waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ee 2021-da, kuwaasi oo laga wada dhadhagsan yahay saamaynta taban iyo midda toosan ee dowladda Qatar ay ku leedahay, khaasatan murashaxiin gaar ah oo ay doonayso in ay tagaan madaxtooyada 4ta sane ee soo socota. Dowladda Qatar waxaa la rumaysan yahay inay malaayiin dollar ku bixinayso doorashooyinka lagu heshiiyey inay 60 cisho gudahood uga dhacaan Soomaaliya.
Iyadoo doonaysa in murashaxiin gaar ah oo ay u aragto inay fulinayaan danaheeda ay ku soo baxaan madaxtooyada. Ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay sidoo kale warbaahinta in Qatar ay ka dalbatay ra-iisul wasaaraha dib u soo celinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sane ee soo socota. Dhaqaalo badan ayay xukuumadda Dooxa siinaysaa Villa Soomaaliya si ay mashaariicda ay fulinayso badalkeeda u heshana waa in uu dib u soo laabtaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa qaar ka mid a fariimaha uu safiirka dowladda Qatar la wadaagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar ayaa la rumaysan yahay inay saameyn toosa iyo midda danba ku leeyihiin doorashooyinka ka qabsoomaya wadanka 2021da, iyagoo doonaya in murashaxiin gaara ay soo baxaan si loo fuliyo danahooda gaarka ah. Ra-iisul wasaaraha wadanka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu ku howlanaa dib u hagaajinta xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo kol hore xulufo ay hogaaminayaan ay go'doomiyeen dowladda Qatar, inkastoo waxoogaa la iskaga soo dhowaaday haatan arrinkaasi, taasi oo si weyn uga caraysiisay dowladda Qatar. Wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la isku afgartay in dowladda Imaaraadku ay dib u bilowdo mashaariic ay ka waday gudaha Soomaaliya muddo dhowr sana ah oo ay hakad ku jireen kadib markii uu xumaaday xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sidoo kale wuhuud ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaa magaalada Muqdisho u yimid in dib xarigga looga jaro safaaraddii ay dowladda Sacuudigu ku lahayd magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dadaallo fara badan oo isagu uu sameeyey ay sabab u noqdeen heshiiskii siyaasadeed ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka 27kii Mey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deniga Puntland ayaa ku faanay in isagu tiirdhexaad u ahaa heshiiskii ama is-afgaradkii doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay in heshiiska doorasho ee la gaaray uu soo maray heerar kala duwan oo mararka qaar sababtay in dalka xaaladiisu ay meel xun gaadho. Waxa uu hadalkiisa ku daray in dadaaladani uu u sameeyey si dalku uga baaqsado xaalad xun oo jahwareedha, isagoo sheegay in dadaaladaasi ay sababeen in la isku tanaasulo islamarkaana lagu dul shaqeeyo heshiiskii 2020kii madaxda wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa ka digay in la xagaldaaciyo heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka, kaasi oo uu tilmaamay in haddii laga baxo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo ballaaran. Waxa uu sheegay inuu filayo in la ilaaliyo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana loo fuliyo qodobadu siday ahaayeen, haddiise uu yimaado iskuday heshiiskaasi looga weecanayo in dalka loo horseedayo xaalad ba'an. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisi baarlamanka waxa uu sidoo kale diiradda ku saaray heshiiska shirikadda DP World ee laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inuu socdo wadahadal ku saabsan sidii loo fulin lahaa heshiiska horumarinta dekadda Boosaaso ee DP World, kaasi oo aysan waxba ka hirgelin tan iyo markii la saxiixay 6da bishii Abriil 2017dii. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadweynaha ay la wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda wadahadalka heshiiska DP World kadib marka lasoo gabangabeeyo wadaxaajoodkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Boosaaso ay soo gaari doonaan xafaarad ciidda looga saaro marinka dekadda Boosaaso oo caqabad ku noqday soo gelidda maraakiibta iyo doonyaha kusoo xirta dekadaasi. Hadalka madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmay xilli baarlamanka Puntland uu ka dhex jiray guux ku saabsan mooshin ka dhana.
Shirkadda DP World ee xilligani gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso. DP World ayaa laga mamnuucay Soomaaliya 2017-dii, markii go'aan ay soo saareen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya lagu sheegay inay samaysay xadgudubyo waaweyn. Sidoo kale xiriirka dowladda federaalka iyo Imaaraadka ayaa xumaaday tan iyo wixii ka dambeeyey markii malaayiin dollar lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo laga keenay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, si qaldanna loo soo geliyay Soomaaliya. Dadweynaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland ayaase si weyn ugu kacay shirikadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasi oo sidoo kale maamusha dekada Berbera ee Somaliland. Waxaana ay dadweynaha gobolka Bari sheegeen in shirkadu ay macaash kaliya u joogto dekada Boosaaso, laakiin aanay waxba u qabanin. Baarlamaanka qaarkood ayaa bilaabay dadaalla ay ku keenayaan mooshin looga cayrinaya Puntland shirikadda DP World, maadaama ay noqotay dhiig miirataan waxba soo siyaadinaynin. Waa hagaag daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay halkii ay ku dambeeyeen qodobadii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Kenya dhammaadka sanadkii hore, iyadoo labada madaxweyne ee Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa sidoo kale ka hadlay xiriir ay yeelan doonaan labada baarlamaan ee Somaliland iyo Kenya. Waxaana ugu horreyn uu sheegay in kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uu ujeedkiisu ahaa sidii loo daahfuri lahaa madal ay yeelan doonaan baarlamaanada Somaliland iyo Kenya, ujeedaduna ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan xiriirka labada dhinac iyo saaxiibtinimada Kenya iyo Somaliland, iyadoo la iska kaashanayo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxaana uu daba socday kulankani heshiisyadii iyo xiriirkii u bilowday Somaliland iyo Kenya, isagoo sheegay inay rajaynayaan in wax badan uu soo kordhin doono isbahaysigani labada baarlamaan ee Kenya iyo Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ahna kusimaha waxa uu sheegay in xiriirkani uu u bilaabanayo baarlamaanka cusub ee haatan loo doortay Somaliland iyo kan dalka Kenya, kaasi oo yeelan doona guddiyo ka shaqeeya isku soo dhoweynta labada dhinac. Maruu ka hadlayay xiriirka labada dhinac ayuu tilmaamay inay jiraan dadaalla xooggan oo la xidhiidha fulinta heshiisyo horay u dhex maray Somaliland iyo Kenya iyo xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay bilaabi doonaan guddiyo ka kala socda baarlamaanada Kenya iyo Somaliland si ay u sii ambaqaadaan kamira dhalinta wada shaqayn iyo isbahaysi dhex mara Somaliland iyo Kenya. Waxa uu carabka ku dhiftay in layska taageeri doono dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxbarashada iyo sidoo kale siyaasadda, taasi oo guddiyo ay u magacaabi doonaan labada dhinac. Mar wax laga weydiiyey heshiiskii labada dhinac ay wada galeen dhammaadka sanadkii hore iyo sababta uu u hirgeli waayey ilaa iyo imika, waxa uu ku jawaabay inaan ilaa iyo haatan laga quusan waxtarka heshiisyadaasi, islamarkaana aan la odhan karin waxay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan, isagoo sheegay in kulankii madaxweynaha Somaliland iyo kan Kenya ay ku yeesheen magaalada Nairobi ay kaga wada hadleen ama ay ku kala saxiixdeen qodobo dhowra oo ahaa heshiisyo dhex marayay Somaliland iyo Kenya. Waxa uu marka horeba daaha ka rogay ama uu iftiimiyey qodobada muhimka ah ee ku jiray heshiiskaasi oo ay ka mid ahaayeen in Kenya ay xafiis ka furato Somaliland iyo inay Kenya Airways ay shaqo ka bilowdo amba duulimaadkeeda ay ku timaado garoonka diyuuradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay inay jiraan caqabado yaryar oo soo wajahay fulinta heshiisyadaasi, kuwaasi oo iyadana haatan la rajaynayo inay iska dhammaan doonaan, islamarkaana wax waliba ay u fuli doonaan sidii lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay in haatan meel fiican ay wax marayaan, xiriirka labada dhinacna aysan wax saamayna ku yeelan fulin la'aanta heshiisyadii la galay.
maadaama caqabadaha taagani ay yihiin kuwo la isla og yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa diiday inuu carabka ku xajiyo ama uu dul istaago caqabadaha uu sheegay in ay wajaheen qodobadii ka soo baxay heshiis ay magaalada Nairobi ku gaareen Madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Laakiinse carabkiisa ayaa laga dhadhansaday in caqabadahani ay yihiin kuwo intooda badan ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeesatay xilligaasi socdaalkii uu Madaxweyne Biixi ku tegay magaalada Nairobi, maadaama ay u arkaysay arrin xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ku curyaamisay heshiiskaasi waxaa ka mid ah in diyaaradaha Kenya loo diiday inay ka degaan magaalada Nairobi, maadaama hawada Soomaaliya laga maamulayo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Laakiinse waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inaysan wax saamayna ku yeelan doonin xiriirka labada dhinac caqabad kasta oo ku timaada heshiisyadii ay wada gaareen, islamarkaana hididiiladu ay tahay in laga midho dhaliyo haatan. Waxa uu yidhi haddii ay heshiis galaan laba dhinac, waxa ay ka dhigan tahay inay fulaan ama ay fuli waayaan. Hase yeeshee waxaa sidoo kale jirta inay jiitamaan heshiisyadu oo ay dib ka fulaan, taasi oo laga dhadhansaday hadalkiisa in ay jiraan caqabado aysan ka gudbi karin heshiisyada ay wadagaleen Somaliland iyo Kenya. Mar wax laga weydiiyey xafiiska ay Kenya ka furan lahayd Somaliland iyo weliba duulimaadka ay ka bilaabi lahayd halka ay ku dambeeyeen, waxa uu ku jawaabay diyaaradda Kenya wafdi ayay Somaliland u soo dirtay, duulimaadyadoodina waa ay sheegeen sababaha iyo xilliga ay bilaabi doonaan. Laakiinse waxa uu tilmaamay in haatan lagu howlan yahay xafiiska ay Kenya ka furanayso magaalada Hargeysa, kaasi oo uu sheegay inuu marayo meel gabangaba. Dhanka kale waxa uu sheegay inay ambaqaadayaan ama xoojinayaan xiriirka labada dhinac, iyadoo ay jiri doonaan kulamo ka dhacaya magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa oo xarun u kalaa labada dhinac, si loo sii ambaqaado iskaashiga iyo wada shaqaynta Somaliland iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa tan iyo markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dhigeeda Soomaaliya waxay sii laba jibaartay galaangalkeeda Somaliland, iyadoo uga caraysiinaysa dowladda federaalka, maadaama Somaliland aysan weli ahayn wadan haysta aqoonsi caalamiya, laakiin loo garanayo qayb ka mid ah Soomaaliya. Waa hagaageen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Francisco Comadera, iyo xubno ka socday Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa lagaga hadlay xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ay uga mahad celiyeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida ay uga go'an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo hanaan wadan ogola, islamarkaana la dardargeliyay shaqooyinka muhiimka u ah in dalka ay sida ugu habboon uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Wakiilka Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ayaa kulanka ay la yeesheen Axmed Madoobe waxay sidoo kale ugala hadleen khilaafka la sheegay inuu mar kale dib uga soo laabtay arrinta gobolka Gedo oo heshiis looga gaaray wadahadaladii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, lana saxiixay 27-kii Mey. Madmadowga dib uga soo laabtay arrinta gobolka Gedo ayaa ku aadanaa in Axmed Madoobe walaac ka muujiyey sida loogu kalsoonaan karo doorashooyinka ka dhacaya magaalada Garbaharey, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo joogay qaybaha kale ee gobolka Gedo kusoo daadguraysay magaalada Garbaharey. Waxaa la isku raacay in la joogteeyo kulamada iyo wada shaqaynta la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale la isla qiray in dalka ay muhiimad weyn u leedahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa maalmahani kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga midho dhaliyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 27-kii Mey. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka ee uu horkacayay James Swan inay ka wada hadleen in la ilaaliyo Qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Ugu dambayntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay isla garteen in mar walba la qabto wadahadalada dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka si loo ilaaliyo heshiiskii laga gaaray doorashada. Waa hagaag een ugu dambayntiina aan eego, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan ku yeeshay xubnaha bulshada rayidka iyo waalidiinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea ee ilaa iyo haatan lala yahay geeri iyo nolol. Kulanka oo ay soo qabaqaabiyeen ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa walwalka iyo cabashada ay qabaan waalidiinta ilmahooda loo qaaday dalka Eritrea. Waalidiinta iyo bulshada rayidka ayaa si wadajira u soo dhoweeyey guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana dalbadeen in si guddigaasi loogu kalsoonaado uu ku daro qaar ka tirsan waalidiinta iyo odayaashii markii hore saxiixay in tababarka loo qaado dhallinyarada. Gudoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxiyadiin Shaatax ayaa soo jeediyey in tixgelin gaara la siiyo cabashada waalidiinta ay ka maqan yihiin ilmahooda, maadaama uusan jirin xiriir dhex mari karo ilmaha iyo waalidiinta oo ku kala sugan laba wadan. Shaatax ayaa sheegay in bulshada rayidka ay dadaal kasta ku bixin doonto sidii loo qancin lahaa waalidiinta, waxaana uu tilmaamay inay la kulmi doonaan xukuumadda iyo cid walba oo ku lug leh waxna ka qaban karta xaaladda haysata waalidiintaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.